Ma jeceshahay inaa adduunyada ku noolaatid raaxo, nolol wanaagsan, caafimaad iyo xoolo badan lagu siiyo, aakharane naarta lagaa badbaadiyo, ka mid noqotid dadka ahlu jannaha? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, arrintan ku dadaal, khayr Allah ku siiyo.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo ahayd Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayna. Walaalayaal, qof walboo annaga naga mid ah wuxuu salaada u tukado, u soomo, xajka u aado, sadaqada uu u baxsado, wanaagga uu u sameeyo, muxaadaradan uu u dhagaysto, waxaa waaye inuu Ilaahay cadaabta ka ilaaliyo, adduunkana lagu cadaabin, aakharana lagu cadaabin, uu ahlu janno noqdo. Haddaa rabtid marka dadkaas inaad ka mid noqotid, arrintan aadka u fudud ku dadaal. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: laba arrimood waxay ka badbaadisaa cadaabta ummat Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Macnaheeda, ummat Muxamed, muslimiintan, laba arrin ayaa cadaabta ka badbaadiso. Hal wuxuu yidhi way tagtay, halna way joogaysaa ilaa qiyaami asaaca. Kan koowaad wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam joogitaankuu nala joogay waxay ammaan naaga ahayd inuu Ilaahay nagu cadaabo. Tan labaadna wuxuu yidhi waa istikfaarta. Ummaddan hadday istikfaarta badiso, Ilaahay ma cadaabayo. Individual qofkii istikfaarta badiyane Ilaahay ma cadaabayo, adduunna kuma cadaabayo, aakharana kuma cadaabayo, in shaa Allah. Kadibna wuxuu aqriyay aayaddan Suurat Alanfaal ku jirto: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo, Muxamedow, adigoo la joogtid ummadaada. Ilaahay ma cadaabayo, Muxamedow, ummadaada hadday istikfaarta waddo badiso. Wuxuu kaluu yidhi: waxaan la yaabaa dad la cadaabayo iyagoo haysto wixii lagu badbaadayo. Markaasay waxay dhaheen: yaa amiira almu'miniin, maxaa waaye waxay haystaan oo lagu badbaadayo aysan sameynin iyo cadaabta ku mutaysanayeen? Wuxuu yidhi: al-istikfaar, istikfaarta, istikfaarta badiya, Ilaahay idiinma cadaabayo. Kadibna wuxuu aqriyay aayaddan: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waqtigiisane habeen dayaxaa madoobaaday, bishiyaa madoobaaday, dadkii weynaxay. Rasuul sal alla alay sl marka fazica ila asalaa, salaaduu u cararay. Markuu salaada rukuucay, uu sujuuday, salaada dhameeyey kadib wuxuu yidhi: arrimahan oo kale markaa aragtaan, badiya ducada iyo istikfaarta. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun caleyh. Macnihiisa waxaa waaye, wax dhibaata hadday kuu timaado, waxaadan filanayni hadday dhacaan, wax kaa xoog badan oo kaa awood badan haddaa aragtid, istikfaarta badi. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabta. Wallahi cadaabta waa kulushahay. Ilaahayou naga badbaadi cadaabta adduunyada, naga badbaadi cadaab alqabrina, naga badbaadi aakharana. Ilaahow inaa nagu cadaabtid naga badbaadi, korkeena uma adkaysan kara naar, Ilaahow naga badbaadi. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Markaad dhegaysataan kadib ku camal fala, walaalihiina kalene usii gudbiya.
Horena dhageysta, waa muhiim jiddan waaye. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.